Saaxiibkay, ma fiican tahay? Maxaa waa ii soo goysaa?
Maya, waxaan leeyahay adaa goos ba ahayd.
Laa ilaaha illa Allah.
Yani waa in naxdano adoo waxaa muleysa in anu ku soo gooy, laakiin adaa goos ba ahayd.
Abuu fiir, waxaa cunta taa waa kaa bixinaa, hubiye maaha walaala, laakiin goos baa Xamar Jawa waxeeda moo.
Maya wallahi, maya, waxaan is dhahay haween walba jeelo ina isoo raaciyo asig meelis inaa gelisid, adiga meelis isku geli, waa laga fiican yahay camal is dhahay ma.
Ma markaa ku loo idhaahdo barnaamijaa leeyahay idhaahdo mudda abo, waxaan dhahay saaxiibkaa maadaama asjuun ku dhex jiro xaajida ama jooga xoogaa waa xishood, adana gabaa iisoo siis inta imaad, maxaa cabta, anaa kaa bixina, barbaraa malay.
Way dhib mal, an meelaha makasii ma le barto waa.
Ma anaa buux waa waxa maxaa cabtay, maxaa cuntay?
Dhib mal, tooska u dalbinaynaye.
Ya.
Tooska u dalbinaynaaye.
Laakiin sida ma ahayn, waa isku xirnayn, waa macnaa gooni ay.
Caadi waa kaas. Waa iska dhacdaa marka, waa iska dhacdaa. Ibni aadam waxa waaye, ibni aadam horta mar waa isjeclaanaa, marna waa isnacaa, marna nacaabka iyo jacaylka waxay u dhexeeyaan gasay, nacaabka iyo jacaylka waxa u dhexeeya goos goos bisaa camal la bilaabaa saa marka dadka nacab waa soo socda ma.
Su-aalaan ku weydiinaa cawada, saaxiibkeygaa tahay, sase dheeraa igu dhacday inaa isheegta haddii abwaantiidaan rabaa inaan ku ogaado niyoo naaga aan jeclahay, laakiin telefoon markaan u diro maba ii qabanayso.
Waa jeceshahay iyada, laakiin teleefonkaaga macnaha ma kasii, ma ogtahay inaad jeceshahay? Su-aasha jawaabta ku taas waata macnaha kuu diray inay ku jeceshahay, ma ogtahay? Telefoon ma kaa qabanayso?
Telefoon ma ii qabanayso.
Taas basiit waay.
Haye, ii sheeg.
Waxweyn Telefoon damba ku celi.
Ii sheeg abo. Haye.
Live ugu tagay.
Haye.
Weji ka weji.
Haye.
Waa qaboway, baraf waay.
Had saaxiibkay anaan kugu darsaa, jaceylka qaali waay.
Haye.
Jaceylka Ala dhedheel baa saaxiibkay, jaceylka dadka ku dhedheelaan, jaceylka waxaa jira aboobiyahan hataa dhacdi karta intaba kugu dhacay maku soo maray.
Qaali waay. Jira hadkaas jeelo lacag ma qabaa, ma nool yahay, jecel been u jira leeyahay.
Hadda midaan kuu sheego, jaceyl daacad waxaa ugu dambaysa tiisiyaad bare horta.
Anfacay.
Warqad oo bakshad inaan ku qoro, aan dhaho macnaha gabdhaha kamisay u lahaayeen gabdhaha Soomaaliya.
Oo telefoon mobile dhan ma jirin, khad ma jirin, Facebook ma jirin, imo ma jirin, WhatsApp ma jirin. Xaanshida dhagaxa lagu kuusaya xitaa waa la tuuraya.
Maalin gabar Soomaaliya waxaan sameeyay inaan warqad laalaabay, ya laf aan macnaha aan ku duuduubi, laftii laf cen bay ahayd. Gurigii markii ku tuuri, habarteeda aragtay, waxay dhahday xaasha intay furo alabayo sixir waay kan.
Habarta maa dhihi?
Habartaa dhow sixir waa, bismillah, sixir baa guriga la keeno, war sixir baa meeshaa la keeno.
Xaanshida afaar jecel ku qoran.
Afaar jeceelaa ku qoro. Naftigey waa naxay, war maxaa waaye, war haddii la furo warqadii, gabadhii waa ogtaa inaan soo gelin shuu gabadhii agoo camray xishoodka daawa saaxiibo alla jecel waa ku dhamaaday.
Horta hore waxaa loo yiri xoog iyo xiila ma yeele, xub iyo xanuun yahay kasta, xoog iyo xiilo ma yeele, xub iyo xanuun yahay.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Marka niyo telefonkan waa lasoo wacoyaa.
Abo iska dhaaf abo, may waa ogahay.
Ha?
Qaaliyaa taa waa ku aqaanaa. Marka waxaa waaye jaceylka sidiisa warwaraalaheena u sheegana gabdheen ha la qiimeeyo. Maxaan ku dhahay?
Jacaylka ala qiimeeyo. Jeelo waxaa waxaas ka duwana jacayl macnaha dheel ma aha horta hadda, laakiin waxaa arkaysaa nin oo 4 sano, 3 sano oo gabadh isjeceliin, igaara wadanka imaanaa, gabadhii 5 bir camal waaba la guursiiya.
Laa ilaaha, miskiin.
Jacayl iskaala.
Miskiin.
Jacayl faraq degeysa waa dhibaat waxaas.
Waa ooyan.
Sawa sawa, waxaas ma jira. Sawa.
Ciila u dhintay.
Waxaan weydiiyaa in la oy maxaa ka horeysa? Adaga xasuusiyey, in la oy maxaa ka horeysa?
In macnaa la ooy waxaa ka horeyso inaan ciishooda abo waa ciishooda ay dheh.
Oyjirkaas imaanayna.
Laa ilaaha illa Allah. Ama gabar aan jeclahay maanta ya nin kale imaado jecelkiisa oo Land Cruiser iyo ya $2 wato dhinacii lagu marsan naxti muwaama.
Sheekay camal ama xuduud male xubigaanay xawaalahaas iyo xoolaha.
Xuduud adoo lahayn as jecelkii xabaala ku geey.
Xaraka maan gaara xibnihiina hoobtee waaya.
Waa kaa. Marka waxaan u sheegaa gabdhaha walaalahayga, jecelka yaa lagu dhiilin, masaakiinta hala taxgeliyo. Masaakiinta ninaa jiro oo maanta Land Cruiser usoo kuu aroosay, beri jidkoo kaaga tagaano ifan sacadee kulley iyo kulley dambe insha Allah walaalkay.
Baashaali ma dhib mala baashaalina.
Ma caadi waaye.
Kafee waxaa iska dalbanayna.
Okay, kafeena keenna ninkaas. Marka waxaan aan u sheegaynaa walaalahayna oo markaas ah Isku niyad aan nahay.
Telefonka ma qabato tiila ama intee?
Ma.
Telefonka wax ma iqawni.
Ah, tan waay.
Ama ka arsoosa.
Waa ka arsoo kaa gudsoon.
Soo kale miya?
Ah, tokan waay, tartiib ma ah.
Ilaahay ka cabsi.
Sacdiyaan haya, Farxiyaan haya, Sucaadaan haya, waa igu babateen.
Ka jeceshahay markaa?
Wallahi.
Ti telefonka udheysisa jeceshahay. Kulkal soo wacaya wareegti.
Jaceylka kaasa u dhac.
Wallahi sheek cusub.
Marka salaamo caawada waxaa barnaamijkaasaan qaadanay. Walaalaheyna, khayr Allah nisiiyo, is jeclaano, is wadno, macnaha waa isma madadaalinayna soon wacan oo fiican badan, insha Allah biidnillahi karim. Saaxiibkayga ila joogo, Xuseen Yare, ku magac dheer Faafuur, abwaankaygana waa kaas. Kulley waa nii barayaa kanaalkan, waa in laisla jeclaado kanaalka.
Waa in isjeclaa zaa'id, jaceylka aan sheekeyn ku dar in loo yeeshto waay.
Madadaalada iska dhaaf, adduunku waxaa waa anaa kuu sheegaya.
Anigaa jeclaysi doono, egina waa jeclaan doonaa.
Walaalaheyna.
Musalsal, barnaamij cusub, sheekooyin murti leh. YouTube waa badan yihiin. YouTube fiicana mani dhihino, YouTube waa badan yihiin, laakiin waxaa isku dayaynaa si khaasad aan lekeen luuqina usoo gashay oo fiirsatiin.
Fankana ha xoogsado, halis ogaada fanka, hala dhehen hebelo wax ma kasaay, nin u dhashay male, nin u dhashay. War haddii lagu dhaho waxa ma kasaay, ma kasaay hadheen adduunka.
Waxaa waaye horaa wax loo dhahay, dadka heesaa dad baa dhegeysta, dadka heesaa Iska hees ma loo heesa, laakiin hadda waa iska heesaya.
dad baa dhegeysta. Qof kasta waa iska
Yarta mulu haya soo baxay. Ya jumbulo diris waa daami heesa yari waa leehaya soo baxay. Marka waa iska wadaynaa leedahay.
Dhib mala, iska baashaaleen, alxamdulilah, caafimaad baa baashaalo. Walaalahiina, waxaan jecelnahay kanaalkan. Kanaalka waa nin furan yahay, meel walba kusoo dhawaada, dadka dibadaha joogo iyo dadka kale iyo dadka magaalada joogo. Mombasa ku noolnahay annaga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad ah waxaan nahay happy aan nahay, happy, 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 happy. Mataqaana adiga?
Happy waxa waaye dadka laakiin happy ma isticmaalaan, dadka farxad ay kasaayaan.
Ma hadda shaqo waxaa timid stress la dhahay, stress daawadiis waa lahaa, yani barbale male, ma fahante? Ha, Ilaahay nooma keeno. Marka waxaan samaynaa, walaalihii, waa nii salaamaynaa, kheyraan ku rajaynaa. Haddana waxaan kuusoo ninkaan waa cabitaan, maxaa cabay?
Walaa wixii keeta ku qanacsanay.
Muqanacsantaa saaxiibkay? Okay. Shukran. Waxaan salaamayaa wiil abti aanu ahay oo si fiican oo i ka siinin, laakiin inuu i bartaan rabaa, Sid Cali ninkey abti aanu ahay, walaashayda macaana dhashay. Magaceyga waxaa la lahaa, aniga magaceyga Jeylaani Cusmaan Munxabib, waxaan ku magac dheerahay Jeelow. Asoo Kenya joogo aa igu dambeysay arooska gabadhayna samaynay. Isma ka siino, laakiin kulley iyo kulley dara ehelkiiyaan ahay, abti laxmi u ahay. Ninkaas waa salaamayaa, fanaaniinta inta kalena waa salaamayaa kulligiina. Wixii fanaan ee magaciina waxaan rabaa inuu ahaado magac dheeraaday. Abwaanada weligiina waxaan rabnaa magaceena Soomaali inuu jiro yuu dhacin. Marka waa nii salaamayaa walaalkayga.
Fanaankeena waxaan meeshaan salaamana fanaankeena khaaliga oo aan ku xisaabtamayno, oo mar walba aan ku tashano, oo mar walba aan fiirsano, Sid Cali Sure.
Suure, Sid Cali Suure, nacam, Sid Cali Suure walaalkeena.
Magaca miskiin maka ah.
Maskiinka ma aha.
Waa halka fan maanta oo Xamar Jab noo joogo.
Jab noo joogo.
Waan taageersanahay, weligiis waan taageersanahay.
Anigoo Jaylo ku salaamaya dhe saaxiibkayga Sid Cali Suure, walaalkayga, weligaaga magacaaga ha jiro. Aniga Xuseen Yare iyo saaxiibkeena abwaanka isla joognaa. Xamaraan salaamaynaa, Xamaraan salaamaynaa, Xamar mac Xamar, Xamar Jajab keligiis maa, Xamar Jajab keligiis ma salaamaya, Xamaraan salaamaya.
Xamar Cabdi kulli qooni.
Sababto waxaa waaye Xamar waa isku xiran tahay maaha.
Laakiin hadda Xamar aad aad jeelo masta inuu damiinto waay.
Yaa damiinaha?
Dadkii abtiyaas kula mala damiina ku joogaan. Cabsir soo jeelo ana ku damiinti suuqirey iyo burkooda waa lagu fasaxa. Hadda kale meesha Ingiriiska waa xaafad ku joogaa say eelo.
Abbaa waraan ku siiyo. Shalaam Africa ana buliyadaan ku gala, hadda buliyadda ma ku galayo xaafadey.
Waxaa buleed waxaa ku horeysaa in lagu fasaxo horta.
Maxaa sameeyey?
Jeelo magaca waa jira, laakiin hadda ilmaha soo baxeen ku arkay gadaashaa lagu dhalay ma kasayaan, damiin lagu geliya.
Oo dadka dhan ma dhammaanay, ilmaha yariisna ma damiinahay?
Dadka ma dhammaanayn, qaar waa bixi, qaar waa duquubi, laakiin xaafadda ammaankeeda lasuu weyaata. Jeelo ama qarax keena camal lasdhaa lagu fadhiisanaa. Markii habelo imaado, jeelo ma haysta, anaa damiinka ah xaafadii adi magac ku leedahay damiinku geliya kama.
Hadda mid aan kuu sheegaya abuno, adduunyada isbedelaa dhici karo, hala yaabin. Adduunya wareegta maho. Shal Xuseen intaa joogta noo Kenya, beri intay aduu Ilaahay ku geeya Maraykan ma kasoo hadli kartido ya ee hadda macna malkii Beledweyne haddii Xamar imaado waa simanahay.
Okay, Xamar Caddi dhan hadaa salaamayso waa taas.
Waa salaamay walaalihii qaaliga ah kulligeena, waa simannahay, Soomaaliyaan nahay. Wax walba qalbi saafi isoo dhaweyn wacan iyo kanaalkan oo mac badan waa inaa kusoo dhawaataan. Habeen wanaagsan.